Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 5ta bisha 8aad sanadka 2025. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waxaan idiin hayaa dhowr qodob. Waxaa ugu horeeya, bishii Abriil ayna kasoo gudubnay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump dalab la yaab leh ayuu waxa uu u gudbiyey waddankaasi Masar. Ilaa hadda dalabkaasi Masaarida kama aysan jawaabin. Maanta ayayna waxay ka soo saareen warbixin Maraykanka uusan jeclaysanin. Haddaba maxay tahay warbixintaasi? Maraykanka ma loo yeelay sidii uu rabay mise waa laga diiday? Maxaase loo sheegay in uu sameeyo? Muxuu kaga duwan yahay adduunyada inteeda kalinto? Dhammaan warbixintaasi oo faahfaahsan qaybaha dambe ayaan idinkugu sheegi doonaa. Xuutiyiinta maanta mar kale waxa ay waaberigii saaka weerareen gudaha Israa'iil. Gantaaladooda xaggay ku dhaceen? Yoolka xagguu ahaa? Weerarka xagguu ku wajahnaa? Maxaa khasaaro ahoo ka dhashay? Xuutiyiinta maxay sheegeen? Israa'iiliyiinta dhankooda maxay sheegeen? Israa'iil, taliyaha ciidamada iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa isku dhegan yihiin. Mid walba waxa uu taagan yahay midka kale qorshihiisa ma fuli kara xilligani. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu rabaa in la qabsado magaalada Gaza gebi ahaanteedaba, oo xataa ciidamada Israa'iiliyiinta meel aysan horey u gaarin ay hadda gaaraan, halka taliyaha ciidamada uu leeyahay arrintaasi suuragal ma aha. Waxa uu qaadayba tallaabo aada uga caraysiisay ra-iisul wasaaraha iyo labada wasiir ee xag jirka, waa wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Maxay tahay tallaabadaasi ee uu qaaday wasiirka amniga gudaha? Fariin ayuu u diray taliyaha. Muxuu ku yidhi? Qodobadaasi iyo sidoo kale inta Masar oo diyaarisay kumanaan ciidan ah oo loogu talagalay magaalada Gaza. Maxay yihiin ciidankaasi? Maxay qabanayaan? Iyo arrimo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Bishii Abriil ayna kasoo gudubnay ee sanadkani, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa meel fagaara ah waxa uu la soo istaagay codsi uu u diray waddankaasi Masar. Codsigaasi marka hore inta waxaa loo arkayay mid iska jeejeesa ama iska kaftana, oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo lagu yaqaano hadallo iska hor imaanaya ama contradiction ah uu mar walba sameeyo. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi dowladda Masar ee xukunta kanaalka lagu magacaabo Kanaalka Suways, kaasoo ay qaramaysay wixii ka dambeeyey sanadkii 1956dii, markaasuu dhacay dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii Suways ama dagaalkii kanaalka Suways ee Jamaal Cabdinaasir uu madaxda ka ahaa, ee dhex maray wadamada Masar, Faransiiska, Ingiriiska iyo Israa'iil oo iskabayay. Dagaalkaasi oo ugu dambeyn keenay inay Masaarida ku guulaysato, kanaalkana ay qaramayso, iyadoo kanaalka markii hore uu ahaa kanaal ay wada lahaayeen Ingiriiska iyo Faransiiska oo ay maal gashteen, dowladda Masarna ay marti ka ahayd, gaar ahaan xilligii Boqor Faaruuq. Ayaa waxa uu yidhi madaxweyne Trump: waxaan ka codsanayaa maamulayaasha waddankaasi Masar, maadaama kanaalkaasi ayaga gacanta ay ku hayaan, inay u ogolaadaan maraakiibta waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay iyo doomahoodaba inay halkaasi mari karaan iyadoon wax cashuura aan la weydiinin. Kanaalkani waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay kanaalka ugu weyn ee isku xira Badda Cas iyo sidoo kale inta badda Mediterraneanka, waana halka ay isaga xirmaan marka aad fiirisid labada badood ee Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Haddaba Maraykanka waxa uu codsaday in kanaalkaasi loo ogolaaday inuu si lacag la'aana ku mari karo ama canshuur la'aana. Markii la weydiiyey sababta, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu ku andacooday in kanaalkaasi iyo kanaalka Banamaba ay ayaga qayb ku lahaayeen dhismahooda, dad badan oo Maraykan ay ku dhinteen, dhiig badan oo Maraykana uu ku maqan yahay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay dhiigooda inay sarriftaan ayna ku bedeshaan canshuurta. Hadda wixii ka dambeeyana loo ogolaaday in kanaalkaasi ay mari karaan ama ay ku mari karaan si lacag la'aana. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ka been sheegaya taariikhda, sababtoo ah xataa markii kanaalkaasi la abuurayay wax America la yidhaah ma aysan jirin, waxayna ku jireen dagaalkii mugdiga ahaa ama dagaalkii sokeeye ee soo maray waddankaasi Maraykanka muddo 200 oo sana oo socday. Marka maanta Masaarida waxay soo saareen warbixin, waxay ku yidhaahdeen kanaalka waxa uu u furan yahay dhammaan caalamka oo dhan. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1888dii waxaa jira heshiis caalami ah oo lagu saxiixay magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga, oo xilligaasi ahayd dowladdii Cusmaaniyiinta. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in dhammaan adduunyada marinadeeda ay mari karaan doomaha, ayagoona loo fiirinin calanka ay wataan ama aan lagu kala saarin calamadooda.
Oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in calamada qaarna aan la tixgelinin oo aan la dhihin waa wadamo waaweyn oo aan loo samaynin mucaamalo gooni ah, halka wadamada qaarna calankooda lagu tixgelayo inuu yahay mid yar, iyadoo markaasi loo samaynayo mucaamalo gooni ah ama hoos loo dhigayo. Marka heshiiskaasi waxyaabaha uu dhigay waxay ahayd 1888-dii Istanbulna ka soo baxay in dhammaan wadamada adduunyada ay isku wada xer yihiin, ay isku wada mid yihiin. Marka reer Masar waxay leeyihiin kanaalka dhammaan adduunyada oo dhan ayuu u furan yahay, suuragal lama aha in wadamada qaar loo ogolaado ayadoona wax canshuura ayna bixinaynin, wadamada qaarna loo ogolaado ayagoo canshuur laga qaadayo. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay cunsuriyeyn ama discrimination lagu samaynayo wadamada adduunyada. Xilligaana Masar diyaar umaha inay arrintaasi samayso. Waan ixtiraamaynaa, ayay yidhaahdeen, saaxiibtinimada nagala dhexayso waddankaasi Maraykanka, laakiin waxa uu lamid yahay doomaha kalente ee maraya halkaasi. Si lamida doomahaasi sida ay u bixiyaan canshuuraha ayuu asagana u bixinayaa. Waxaa jira canshuur dhaaf loo sameeyey doomaha waaweyn ee qaadi kara wax ka badan 150,000 oo tan, kuwaasoo maraya badaha adduunyada, waana xeerar adduunyada oo dhan isla qaadatay. Waxaana loo sameeyey canshuur dhaaf 15%, waxayna soconaysaa ilaa dhammaadka sanadka. Masar haddii ay sii cusboonaysiinayso canshuur dhaafkaasi waa ay ka fikiraysaa, laakiin xilligaani ma jira, ayay yidhaahdeen, niyad ay u hayso waddankaasi Masar in canshuur dhaafkaasi ay sii cusboonaysiiso. Hadda waxay u eg tahay marka madaxweynaha Trump in loo sheegay runta. Trump maalintuu hadalkaani sheegayey waxa uu yidhi: "Arrintani waxaan ku cadaadin doonaa Masaarida inay qaataan." Howshaani waxaa ka shaqayn doona wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, oo kala shaqayn doono waddankaasi Masaarida. Laakiin hadda waxay u eg tahay wadahadaladii labada dhinac dhex maray in ay gaareen wadda xiran. Markaan aan u gudubna dhinacaasi Xuutiyiinta. Xuutiyiinta saaki waa berigii waxay kula kalaheen gudaha Israa'iil duqaymo diyaarada drones loo adeegsaday iyo dhowr gantaal oo nooca guuxooda ka dheereeya. Gantaaladan waxay ku dhaceen, ayaa laleeyahay, aagga Yafa. Aagga Yafa mar haddii aad maqasho waa aagga ay ku taalla magaalada Talaabiib. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic, waxa uu sheegay saaki waa berigii inay ku kalaheen gudaha Israa'iil, islamarkaana dhowr gantaal ay laqsiiyeen agagaaraha garoonka Ben Gurion la yidhaahdo ee ku yaala caasimadda Israa'iil ay leedahay ee lagu magacaabo Talaabiib. Caasimadaasi garoonkeeda waa la duqeeyey, waxayna u egtahay garoonka in uu xiran yahay oo 24-kii saacii lasoo dhaafay aysan diyaarada kusoo degin, iyadoo bilooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha kusoo degaya halkaasi ay aada u yaraayeen kadib markii ay badatay khatarta weerarada garoonkaasi ka dhacaya oo Xuutiyiinta ay geysanayaan. Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta, waxa uu sheegay howlgalkooda ujeedadii laga lahaa in laga gaaray, kaasoo ahaa in ay dadka dhulka hoostiisa galaan, garoonka uu xirmo, islamarkaana lagu khasbo isi socodka magaalada Talaabiib gebi ahaanba inuu istaago oo dadka ay u carareen godadka hoose ee dhulka hoostiisa ah, halkaasoo dawanka dhawaaqa gambaleelka muujinaya inay gantaallo kaleenta soo socon karaan oo isqabsaday. Dhinacaya Masar iyo Israa'iiliyiinta ayaan weli ku jirnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Badar Cabdilcaati, oo maanta saxaafadda la hadlay, waxa uu sheegay in ay dhammaystireen kumanaan askar Falastiiniyiina oo tababar ku qaadanayay gudaha magaalooyinka waddankaasi Masar. Askartani ayaa waxa uu sheegay sababta ugu weyn ee loo tababaraya in ay tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Gaza kadib markii xabad joojinta lagu dhawaaqa oo dhex maraysa kooxda Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Marka waxa uu yidhi xabad joojintaasi markay dhaqan gasho, maamulka magaalada Gaza waxaa la wareegi doona Falastiiniyiinta. Maamulka magaalada Gaza, sida ku qornayd heshiiskii Jaamaca Duwal Carabiya ay gaartay bishii Janaayo ee sanadkani, kaasi oo ka dhacay shir ka dhacay magaalada ee Qaahira ay ku yeesheen, ujeedada ugu weyn ee shirkaasi loo qabtana ee ahayd marka koowaad in la diido qorshihii madaxweyne Trump ee ahaa in dadka magaalada Gaza ay isaga guuraan halkaas iyagoo aadaya dhinaca Masar iyo Urdun. Heshiiska ka soo baxay shirkaasi oo wadamada Carabta ay gaareen waxaa ka mid ahaa saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad waxa uu ahaa in xabad joojin lagu dhawaaqo, labada dhinacna ay dhex marto, islamarkaana laga shaqeeyo 6 bilood sidii dadka magaalada Gaza dib u dejin loogu samayn lahaa, magaaladana dib loogu celin lahaa. Kabacdi marxaladda labaad loo gudbo oo dhacaysa muddo 2 sano ilaa 5 sana, taasoo la dhisaya infrastructureka ama kaabayaasha magaalada Gaza, kabacdina dib loo dhisay magaalada oo shirkado waaweyn oo caalami ah ay qandaraas ku qaadan doonaan sidii magaalada ay dib ugu dhisi lahaayeen. Iyo marxaladda saddexaad oo ah in marxaladda maamulka magaalada Gaza Farta laga saaro koox technocrat oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo xukumi doona maamulka magaalada Gaza, gacanta ku dhigi doona. Xamaas ma diidana in ay wareejiso maamulka magaalada Gaza, islamarkaana ay ku wareejiso koox technocrat oo Falastiiniyiin oo maamulka magaalada Gaza maamulaya, ama sultada Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminaya naftigeeda in ay u dhiibto ma diidana, laakiin waxa ay diidan tahay shardi ku xiran qodobka saddexaad oo ah in inta muddadaasi kala guurka ah loo baahan doono ciidamo caalami ah oo korjeegtayn doona kala wareega xukunka magaalada Gaza ay ku kala wareegayaan Xamaasiyiinta iyo kooxdaasi technocratka iyo maamulka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay leedahay ma ogolin ciidamo caalami ah haba yaraatee intaa ka kamida dhulka Falastiin ay soo dhigaan. Kuwa jooga ee reer Israa'iilna waxaan ka dalbanaynaa in ay ka tagaan. Waxaana xaq u leenahay in aan maamulka iyo in aan hubkeenna sii wadano oo aan sii dagaalano inta ciidamo Israa'iiliyiin ah ayba joogaan dhulka Falastiin ay leedahay, ama laga dhisayo dowlad Falastiin ay leedahay xuduuddii 1967-dii, caasimadeedana ay noqonayso magaalada Qudus qaybteeda bari. Marka waxay u eg tahay in kumanaankaas kun ee askari hadda la diyaariyey mushaaraadkoodana ay bixin doonaan Jaamacadda Duwal Carabiya, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ee lacagta tirada badan haysta, kabacdina ay la wareegi doonaan magaalada Gaza. Laakiin magaalada Gaza weli dhibaatooyin ayaa ka taagan, oo qodobka hadda aan u gudbay waxaa weeyaan in taliyaha ciidanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaarihiisa Benjamin Netanyahu arrintooda ay meel xun marayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu taagan yahay, islamarkaana maanta uu rabaa inuu shir albaabada u xiran yihiin ula qaata qaar kamida xukuumaddiisa xagjirka ee garabka midig, isaga oo la rajaynayo ama loo badinayo in uu qaadan doono qorshe ku saabsan in magaalada Gaza dhan la wada qabto ama ciidamada ay gudaha u wada galaan magaalada Gaza, ayadoo lagu raaligelinayo labada wasiir ee xagjirka ah ee lagu kala magacaabo Ben Gvir iyo sidoo kaleenta Smotrich, kuwaasoo diyaar u ah haddii aanan tallaabadaasi la qaadin in ay ka baxaan xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo, taasoo keeni doonta inay xukuumaddaasi burburto, kabacdina laysla aado doorasho xilligeeda laga soo hormariyo. Waana waxa uusan rabin hadda Netanyahu in ay dhacdo. Jariidada lagu magacaabo Macaarif ee kasoo baxday gudaha Israa'iil ayaa warbixin hordhaca oo ay heshay waxa ay sheegtay in shirkaasi looga arrinsan doono sidii ciidamada Israa'iiliyiinta ay gudaha ugu geli lahaayeen in badan magaalada Gaza, islamarkaana gebi ahaanteedba ay u wada qabsan lahaayeen, looguna dhawaaqi lahaa magaalada Gaza inay noqoto goob caskari, dadka reer Ghazana goobo kalento loo rari lahaa. Arrintaani waxaa aada uga soo horjeeda taliyaha ciidanka, ninka lagu magacaabo Zamir. Waxa uu leeyahay suuragal maaha ciidanka xilligaani inay howlgalkaasi geli karaan. Howlgalkaasi wuxuu uu u baahan yahay, ayuu yiri, ugu yaraan hal sano iyo bar oo joogta ah oo dagaalada ay socdaan. Xilligaana ciidamada uma diyaarsana. Waxaa intaasi dheer inuu qaaday tallaabo ka caraysiisay amaba ka naxisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uu bilaabay in uu fasaxo guutooyin ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiinta oo marka hore ahaa guutooyinka keedka ahaa ee loo yeeray si ay dagaalka u galaan. Guutooyinkaas waxa uu yidhi, saacaddan laga bilaabo fasax ayaa tihiin. Guutooyinkaas wuxuu ku yidhi, saacaddan laga bilaabo waxaa tihiin fasax, sababto ah waxaa idinka muuqda daal aad u tiro badan. Maalmihii ugu dambeeyena si aada ayaa la idin ugaarsanayay oo ciidamada Xamaasiyiinta idin ugaarsanayeen. Sababtuna waxaa weeyaan, ayuu yidhi, daalka oo idinku tiro batay iyo calaamadihii daalka oo idinka soo muuqday iyo dagaalka oo hadda aadan u firfircooneen ama aad dhibaato badan ku qabtaan. Arrintaas ra-iisul wasaaraha Israa'iil aad ayay uga caraysiisay. Maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirkiisa arrimaha ee amniga gudaha, labadoodaba waa hadleen, waxayna sheegeen taliyaha ciidamada waa inuu qaataa amarka ka soo baxay wasiirada. Haddii uusan qaadan karin, waa inuu iscasilaa. Meeshaan looma baahna, ayay yidhaahdeen, in la isi saarnaado islamarkaana laga hor imaado amarka ra-iisul wasaaraha. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo cadaadis ballaaran lagu saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu dagaalka joojiyo, sidoo kalentana gaajo iyo macluul ay ka dilaacday gudaha magaalada Gaza, taasoo caalamka oo dhan indhaha uu ku hayo, loona sheegay ra-iisul wasaaraha, cadaadisna lagu saaray inuu furo dhammaan marinada laga soo gala magaalada Gaza, halkaasi oo la rabo inay mucaawanada soo gasho. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala. Akhyaara, intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha.
Xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.